Gurigii ay ku wada noolaayeen oo sidaas oo kalena carruurtiisu ay joogtay ayuu marka hore ugu geystay jirdil xooggan iyo gaboodfallo kala duwan oo kale. Intaasi kadibna waxa uu kor ugu xiray qolkii uu ku dhex garaacay. Magaalada ayuu u soo baxay, waxa uu soo diyaarsaday caagado ay ka buuxaan shidaal fara badan, waxaana intaa kadib uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah falalkii ugu naxariista darnaa ee nin Soomaaliyeed uu u geysto xaaskiisa, ilmihiisa hooyadood. Waxaan idinkaga sheekeynayaa fal naxariis darro ah oo uu geysta ninkan idiin muuqda, kaas oo la xaqiijiyey in nolosha uu ku gubay xaaskii uu qabay iyo sidaas oo kale carruur ay dhashay oo ubadkiisuna ay qayb ka ahaayeen. Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkugu sharaxo halka falkaasi uu ka dhacay, waxa kallifay falkaasi inuu geysto ninkan, iyo sidaas oo kale habka uu u qorsheeyey faldambiyeedka naxariista daran ee uu geystay. Soo dhowaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninkan aada u jeedaan oo lagu magacaabo Sid Cali Macalin Daa'uud waxa uu xaaskiisa ku gubay degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir. Xaaskiisa oo iyana lagu magacaabayay Luul Maxamed, waa Luul Cabdicasiis Maxamed, ayaa la sheegay in inta falkan uu geysan uu garaacis xoog la ugu geystay gurigii ay ku wada noolaayeen oo ku yaalla degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir. Ninkan waxaa la sheegay in marka hore xaaska uu qabay oo dabcan arrimo markaasi hinaase la xiriira ee uu ka dhexeeyey maalmahanba uu marka hore garaacis u geystay. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in uu soo diyaarsaday shidaal fara badan, gurigii ay ku noolaayeen ayuu qaybihiisa kala duwan markaasi ku bilbilay sida la sheegay. Intaasi kadibna qolkii uu ku dhex garaacay ayuu dusha kaga xiray, waxaana uu markaasi adeegsaday jansiigar si nolosha ugu gubo xaaskiisa. Waxaa la sheegay qolka uu markaasi xaaskiisa ay ku jirta markii falkan uu dhacayay in sidaas oo kale uu ku jiray wiil yar oo sida la sheegay ay dhashay ee xaaska uu qabay ninkan. Falkan dabcan oo ah mid si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay ayaa la sheegay in sababta ka dambeysay ay tahay arrimo maseer la xiriira, waxaana dabcan haweeneyda markaasi hadda la baxnaanaynayo xaaladeeda caafimaad la sheegay marka ninkan laga tago in ay hore u haysatay ilaa iyo lix caruura oo ay nin kale usoo dhashay. Intaa kadibna ninkan ayaa la sheegay lagu magacaabo Siid Cali inay isguursadeen. Tan iyo guurkooda waxaa la sheegay in jawi degan ay isaga jireen, laakiin maalmihii dambe ayaa waxaa taagnaa khilaaf labadood u dhexeeyey oo salka ku hayay arrimo maseer la xiriira. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in uu falkan ku dhaqaaqay ninkan lagu magacaabo Siid Cali. Waxaa Luul la sheegay oo ah dabcan marwada uu qabay ee uu nolosha ku gubay in isaga ay u dhashay hal wiil, sidaas oo kalena marka garaacista iyo falka naxariis darrada u geysanayay ay markaasi caloosha ku siday ubad kale oo ninkan u dhalay. Waxaana dabcan dhacdadan ay noqotay mid aada loo hadhayay. Haddaba sidee ayay ku badbaaday ayaa dad badan isweydiinayaan haweeneydan. Waxaa la sheegay maadaama guriga qaybihiisa kala duwan carruurteeda ay joogeen markii uu falkan dhacay in ay carruurta aada u qayliyeen, sidaas oo kalena iyadana oo dabcan jirkeeda qayb ka mida uu gubanayay ay qaylisay. Dadkii dariska ahaa ayaa gurmad xoog leh markaasi soo gaarsiiyey. Waxaa sidaas oo kale gurmadka qayb ka ahaa ee ciidamo ka socday maamulka degmada iyo xubno kale oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ka socday. Gurmad xoog leh ayaa loo sameeyey, qolkii ayaa la jebiyey. Intaa kadibna isbitaalka ayaa loola cararay, waxaana isbitaalka iyo dhakhaatiirta qaar ka mid a ay nala wadaageen in haweeneydan uu markaasi saameyn xoog leh ku yeeshay dabka uu ninkeeda qabadsiiyey, laakiin iyagu ay dadaalayaan si ay markaa u badbaadiyaan. Waxyaabaha naadirka ah ee naxariis darrada ninkan muujinaya waxaa naloo sheegay inay qayb ka tahay xaaskiisii oo gubanaysa oo dabcan caloosha ku sida ubadkii isagu uu dhalay iyo wiil kale oo yar oo iyada ay dhashay oo dabcan nin kale usoo dhashay, in ninkan uu si tartiiba isaga dhaqaaqay, isagu weliba guriga qaybihiisa kale kor uga sii xiraya. Intaa kadibna baabuur u diyaarsanaa ayuu qaatay, laakiin nasiib wanaag dadkii dariska ahaa oo qaylada kusoo baxay ayaa caawiyey Luul Cabdicasiis Maxamed oo ah haweeneyda dhibanaha ah ee ninkeeda uu gubay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay hadda maadaama ay hayaan taargada gaariga ninkan uu watay in baaritaano ay sameynayaan oo ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan si cadaaladda loo waafajiyo. Dabcan falkan waa mid naadir ku ah bulshada Soomaaliyeed inuu ka dhex dhaco, welina dabcan lama soo tabin dhacdo midaan la mid ah oo nin xaaskiisa uu nolosha ku gubay. Shakhsiyanna waa dhacdadii ugu horreysay ee naxariis darrada ah ee aan maqlo oo heerkan gaarsiisan nin xaaskiisa iyo ubadkiisa nolosha ku gubaya. Wixii macluumaada ee dhacdadan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.